Dunida korkeeda dumarku inay yimaadaan wehelkaas buu ku yimid. Feedhiisaa Ilaahay uga jeexa Xaawo. Aadan muu bilaa wehel iska joogo. Marka wasmadan iyo waxaan iyo juqjuqdan waxaa ka qaalisan wehelka. Ninkan cilaa dishay gabadhaas, wuxuu rabay inuu iska weheshado qolalkaas, wuxuu kasoo tuugsado oo soo qabsado oo dadkaas kasoo baryo inuu, magaranaysaa, ay dabka wada saartaan. Ayadu shaqaalay guryo ka ahayd oo gabdhaha $15 iska qaatay ahayd. Wax kale oo u qaban lahaydna male. Saxaradaasay ka fogeyn lahayd, kaadidaasay ka bedeli lahayd, meeshaasna way wada joogi lahaayeen. Intaas wey intaan u keenay inaan rag tuso inuu ku yahay labadiisa lugood iyo lixdiisa lixaad intuu qaba inaan rag ku yahay inaan tuso. Maxaa ka leedahay marka?
Ka leeyahay Oomarow, nin sariir saaran oo kateeta ku jiro baad xuquuq u raadisay. Horta hore inaad bini aadanimo xuquuq ugu raadisay waa wax fiican. Anigoo maamalyuun ah oo queen MMS ah baa nin intuu barahan bulshada soo galay wuxuu yiri, "Maamalyuun baan jeclahay, maamalyuun baan jeclahay." Aniga dheebar laygama bedelo. Guri aan leeyahay mataqaanaa, guri kira baan ku jira markaas, saddex qol miya mise laba qol iyo fadhigoodii qadadoodii baan deganaa. Meel Kenyadaasaan ku noolaa, baasaboor Maraykanaan haystaa, caafimaad baan qabaa. Inaan rag intay ordeen waa tii ninkii laygu diray. Markaan iri anigu iimaan leeyahayo, beri baan timaha iska xiirayo, beri baan isa soo qaawiyey, in horta reer i guursan karo halay cimaamado. Waataan inta iri lay cimaamadi waayey oo la ii diiday cimaamadkii oo 9 saac markaan fadhiya hordooday 1 milyan laygu gaarsiiyey. 9 saac yaa Allahu laygu gaarsiiyey. Kow, horta hore dhinac rag iyo dhinac dumarba idinku mid xanuunsan baad rabtaan inay gabari qaadato. Xoola waa siiyey oo intuu dayn i weydiisto 500 baan 500-tii u diray. Maalin kalena anigaa 500 ugu diray. Markaan arkay rag inuu iga kaxaysteen oo la igu dirayo, anigoo wehel baan rabay. Weligiin ma ka fakarteen intaa meel fariisateen? Maa Milyuun meeqa sanay baraha bulshada ku jirtaa? 10 sanaan ku jiraa baraha bulshada. 2016 baan soo gala, haddana waa 2026. Weligiin anigoo cunaya oo cabaya oo soconaya, inaan ragow ma ku fakarteen, war Maama Milyuun?
Aduma sariir baa saarantaa, qof soconaysaa tahay.
Dhegeysta, haddaan soconayo idhiyaa i guursanaya? Anigu ma Jamaican baan keenaa mise shaydaan baan keenaa mise Carab baan keenaa mise cadaan baan keenaa? Haddaan cadaan keenana magacyada ii bixinaysaane, haddaan madow keenana magacyada ii bixinaysaane. Nin Soomaaliya oo kastana wuxuu ila soo hortaaganya intuu asagu iqaawiyey inuu astaan iiga dhigee. Weligiin ma ku fakarteen inaad tidhaahdaan, war Maamalyuun horta hore maxay loo guursan waaye? Ayadaa guurka diidan. Weligiin meeshaasaa fadhidaan ma isweydiiseen? Waa maya, ismaydnaa weydiin. Marka waxaa rabtaan mid booyaasan loo noqdo oo xaarkiisa la qaado. Anigoo xaarkayga musqusha geynaya oo caruuradaydii musqusha geynaya oo anigu maryahayga xiranaya oo nooloo naag caana ah baa waxaad in iiga dhigteen yaan la guursan, waaba isqaawisay. Rag baana dhahaa. Marka haddii aan heli lahaa dumar wax fahmaya oo caqli leh, haddaan heli lahaa oo intaas keliya fiiriya, horta ayaguna meel bay gaarayaan. Anugu inay gabadhaasu $80 ninkaa maskiinkaa ka qaadato kuma raacsani, laakiin inaysan ninkaas guursan waa ku raacsanaha, because gabadhaasu ninkaas ma qaadi karto, booyaasana ma noqon karto, meelna uma fadhii karto. Maanta oon xaar bac ku jira ma qaadi karto, fatadana farti kama geliso, xaar kama soo guri karto. Anigoo halkaa fadhiyaabad i diideene. Colaada rag iyo dumar ka dhaxaysa colaad yar maaha, laakiin anigu dadkii aan colaada baray oo aan iri warhee dhahaya laa ta'aamin nin walow kaana ninkaaga aan iri, naagihii anigu aan hurdada ka kiciyey ee aan toosiyey ee aan kartida u yeelay, tii kartideedii qaadatayna waxay tiri, "I don't care wixii barbarsho ka hadlaya." Tii kalena anayba rabtaa intay iga bax qaadato wejigayga. Qaar baa jecel intay haragga iga fiiqaan inay ayagu isa saaraan, qaar baa jecel. Marka nin yahow, bar anigu dumarkan soo saaray, imise gabar oo baraha bulshada ku jirta oo ajaanib raacay markaad guursan weydeen oo aad intaasoo caya u yeesheen, oo markaad caydaan inta idi caayay iska kin celiya, oo haddana hadday ajaanib guursadaan la caayay oo aan ku quus qaatay oo Farxiyo Cabsiya ka mid tahay, halkaasay joogta, wayna iga yar tahay. Halkaa markay soo fariisatayna yaa markii ay guursan weydeen bay nin ajaaniba guursatay, ninkeedii baad shaqo ka dhigateen.
Ma arkaysay? Haa, way taabatay. Ma arkaysay? Marka niman yahow, meel la idinka yaqaan, meel la idinka hara ma laha. Waxaa rabtaan marka annagoo qurux badan oo nadaafad badan oo baasabaro galayr ku saaran yahay wadana oo gabdho qurux badan oo shaqaysto oo caan ah na inaad na brobagandaysaan oo aydnaan na guursan. Haddaan ajaanib aadnana inaad mataqaanaa na iimaysaan. Marmar baan waxaan ku fakaraa boyga gurigayga jooga waa nin xoogaa murqa kuusan, hadduusan naa qabi lahayn boorkaan ka jafan lahaa, ilkahaas horaa dagaal kasoo jejebiyo, hanadba ilkahan usoo gelin lahaaye. Intaan geeyo mataqaanaayeeto baasaboor Kenyaatiya soo qaada intaan dhaho inaan waxaan damcay ku xaragooda, waa nin waxna iga celin kara, laakiin waxaan isaga daayaa Soomaalina halkaas igu laakiin caydooda ma kala jeclaan. Waa nin xaas leh, waa anigu aan xaaskiisa iyo gabar.
Ma ninka guriga kaa shaqeeya?
Dee waa naag, hadday naago hawa qabato waardiyahaaga adeer waa nin sida kuu sheegayaa.
Wallaahi billahi tallahi.
Anigu naftayda anigu naftayda waxay ii sheegtay nimanka Soomaali soomaad arag soomaad arag Niman soomaad arag niman naagaha gurigooda ka shaqeeya oo booyaasada ah iska daa guur ay guursaday.
Wareedhe baabali waa la Hadalkeena mayside. Inaga daa wallaahi.
In badan baan aqaanaa niman lacag leh oo naagtii booyasada ahayd guursado. Markii la weydiiyo la dhaho, "Maxaad booyasadaada u guursatay?" Dhaha, "Waxaan cunayba taqaanaa, midaan waxaan cuna aqoonin intaan keeni lahaa taan waxaan cuna taqaanaan guursanaya." Soomaad maqalin kuwa gurigoodii gabadhii booyasada iyagoo fuushan loogu yimid oo naagihii ugu yimaadeen qabay? Booy waa nin, booyaasana waa naag. Qofka biniaadanka waana nin muslina maa, xataa gaal ma ahan, ma fahantay? Waana nin dadka iga celin karo wallaahi markaad aragtid biniaadanimadiisa iyo siduu yahay. Waana nin nadaafad badan oo dharkiisa markuu inta dhaqda kaaweedaysto aadan moodan maamulin inuu boy u yahay. Gabar buu qabaa baan uga xishooday ma ahane. Ilaahay baan ku dhaartay, hawow marba iga gashaa. Anuu markaa wadnaha ka hadlay, anuu Soomaali uma nooli. Weligay kaamiro aan leeyahay ma soo geliyo, because waxaan arkay inuusan jeclayn inuu kaamirooyin iyo maaragtay uu soo galo, dan shaqadiisa inuu qabsado uu jecel yahay. Marka horta hore naag walba nin waa u bantaha. Ninkaygii aan jecel ninkii guursa $100.
Meeqaa siisaa? Maasha Allah.
12,000 baan siiyaa, hameen iyo maalinba waa joogaa.
Omar iyo Liibaan iyo Daraawiish iyo Maamulyuun, dhammaan waa idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay. Gabadhii marka maalinkii la tagtay xaaskiisu dhahaa, xaaskiisuna ma guriga ka shaqaysaa?
Waa kaa Maya, xaaskiisa ima shaqayso. Gabadhaan ii shaqaysa muslim ma ahan. 3 sanay ii joogtaa, waa ii timaadaa, waa iga hoyataa. Casarkii markay baxayso baan gurigayga hoosta ka xirtaa. Maalinta Axadda anigii asaga gurigaan joogna. Maanta Axadda xataa ma socsocdo, gurigaan dhex fadhiyaa, qolkan ku dhex jiraa.
Asaguna ma gurigu joogaa, degan yahay?
Laakiin Wuxuu igu deg hameen maalin waa ii degan yahay. Ha, halkaas meel ii degan yahay.
Goormuu islaantiisa aadaa marka?
Marmar baan ka naxaayo, fasaxaayo, u diraa. Marka niyahow
Hadda waa inaad ka haysato, xoog ku haysatid.
Xoog kuma haysto, asaa shaqaysanaya adeer.
Maya, anigu waxaan
Baa shaqaalahaayo. Ma aado.
Anigu waxaan moodayay sida gabadhaasoo kale inay baxdo. Asaga marka ma waardiyaa mise waa shaqaale? Muxuu
Waa waardiye, waa waardiye.
Okay, adigu ku waardiyeyaa?
Gurigayguu waardiyeeyaa.
Waa dadka guryaha waardiya, alaabta inaan la xadin, guriga loo soo dhicin.
Waa waardiye, beertuu ii waraabiyaa, geeduhu ii abuuraa. Waxa weeyaan waa nin gurigu ii degan yahay.
Hadda kaa booyaasa lama dhaho, hadda waa security.
Dee anigu ma oran booyaaso, ma oran. Gabar booyaasaa baa ii joogtaan ku iri, iyo nin waardiye ah baan ku iri, kuma oran booyaaso.
Wallaahi Maama Malyuun waaba celebrityga caadiga dadka loogu talagalay inay celebrity.
Albaabkayga wallaahi inaad isoo wacdid maahane.
Omaarow, Omaarow, Maama Malyuun Boontiga horta kaala hadlaysa ma fahantay? Maxaa la dhahay, boontiga ay kuu taabatay iyo xalka ay kaala hadashay meel dhow horta maaha marka runta la isku sheego, sababtoo ah waxay ku tiri Maamo Malyuun nin iqaawiyey ama barbalaan iyo qayle iyo buuq laygu abuuray darteed oon mar iskula hadli gaadhay, oon marna isku xiiray, marna isku qaawiyey darteed baa sabab ii noqotay noloshayda dhan in lagu soo koobo inaan mustaqbalba aan yeelan waayo. Oo qofkii mustaqbal baan rabaa, dumar baan ahay, hooyaan ahay, xitaa xilligaa marka ahaantaa ay haddii heli lahayd qof dareemi kara.
Way isqaawisay darteed baa looga cararayay. Lama odhanin waar haddii ay shalay isqaawisay ama hadday shalay problem ku abuurmay, berri waxaa laga yaabaa inay wax walba ka tanaasusho oy hooyadaasi nolol iyo mustaqbalba u baahantay, wax walba ay faraha ka qaade. Hadda sidee mustaqbal loogu sameyn karaa lama dhihine. Waxaa looga cararay way isqaawisay. Yaa reerkee guursan kara? Yaa mustaqbal la yeelan kara? Doontiga qof ka hadla oo mamulyo nolosheeda kula saleeyo amase nolol ugu sameeya lama helin. Doontigii kaala hadashay fahan aday hadda waxay ku tiri jiifa oo maanta isagii caawimaad u baahan oo gabadhuu guursanaya maanta nolol iyo raaxo ayna ka helayn.
Omar waa kuu joogaa dee.
Ya.
Yaa nolol iyo raaxo ayna ka helayn ay ka
Maxaa tiri, Abdilibaanow?
Waa la ituurayaa, iga celi monitorka.
Ii kaadi bal, yaa ku tuuri karaa qolkayga iya?